Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Askari ka tirsan ciidanka boolis militariya ayaa ku dilay shalay gelinkii dambe halkan xaafadda Jamhuuriyadda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Xasan Waasuge wuxuu ahaa wiil 19 jir, wuxuuna ka mid ah ardayda ka qayb imtixaanka dowladda ee shahaadiga ee sanadkan. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Waasuge waxaa ifka kaga tegey hal cunug, waxaana qoyska wiilka ay sheegeen in ay cadaalad ay ka dalbanayaan dowladda Soomaaliya.
Say wax u dhaceen, walaalkay wiilkaas abtigey waa hooyadii la dhashtay, waa wiil yaroo soo baxaa, shaqow ka imaade, gaari caasi oo saarnaya la dhahay. Wiil kale isdagaalaya, wuu ka degtay, kaceliskuu ka celinayay oo wuxuu dhahay, "Maxaa kaa galaaday? Dhulka xabad ka dhig." Ma dhigayo yar, hadduu sii jeestana xabaduu gadaal uga dhufto, wadnaha ugu dhacday. Askarigaas wuxuu ahay boolis militario. Dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha u weyn yahay waxaa ka codsanaynaa ninkaas inay soo qabtaan. Hadday soo qabtaanna cadaaladda nooga oofiyaan. Hal wiiloo ka tegey iyo hal xaasoo qaba bis, gabar yaroo hadda aroosay iyo hal cunugoo yaroo almaha 6da bil jiroo ka tegay bis. Mala qabanin, qaarna waa la qabtay leeyihin, dadna mala qabanay leeyihiin. Farinta aadiraa baaqa oo diraa waxaa waa dadka Soomaaliyeed waxaa idinka codsanaynaa inay wiilkaas yar wiilkii dila noo qabataan.
Wixii laga sugaayo danahoo hamiyahoo laga lahay cid loo sheegaa ma jirto, cid kasta waa fahmi kartaa. Wiil curduna oo 19 sano jira ama 20 sano dugsiga sare hadda ka qalin jabiyey, mataqaanaa cid hadda xanuunka uu leeyahay cid loo sheegaa ma jirto. Xanuunka nahayo qof kasta oo noo jeedaa fahmi kara. Waxaan leenahay bedel khayr qaba Allah na siiyo, gacanka xaq daranaa dishay Allah u naxariistaan leenahay. Dabadeedna annaga Ilaahayna ma fidneeyo. Waxaa waaye mataqaanaa warbaahintuna waa mahadsan tahay nagu soo booqatay meeshaan mataqaanaa tacsidu.
Wiilkan walaalkeeya wiil isdagaaleen. Markaa isdagaaleen, wiilkii ninka askarigaa soo cararay, wuxuu yidhi, "Wiilkan istuur, waryaa istuur," oo yidhi, "Istuur." Markuu istuurraay wiilka waxaa dhahay, "Istuuri maayo," dhahay, "niyo aniga ma istuuraayo," dhahay. Saakeena guriga ka dheelma haddaana socdaa. Markuu sii jeesta, wiilka xabadoo gadaal ugu dhuftay, xabaddana wadnahay ka soo baxday, wiilkana saasoo ku dhintay wiilkeen.
Qofka dhibkaas geystay meel qabta mise?
Wiilkeena cadaaladiisa rabnaa, wiilkeena cadaaladaa rabnaa anag. Wiilkeena ninka dilay in loo dilo oo sharciga Islaamka la waafajiyaa rabnaa.
Da'diisa muxuu ah?
Cabdiraxmaan 21 jir oo ahay, hal wiiloo nifka ugu tegay.
Marka wuxuu ka mid yahay ardaydii sanadkan dugsiga ka baxay.
Arday sanadkan dugsiga ka qalin jibiyo ah oo shahaada sugaa ah.
Dadkii loogu talagalaa gacantay ku wada baxeen waa ilma adeero Kaabax Cabdimaalig oo isla 2 bil ka hor meesha lagu dilay, gaarkaana shalay ugu dambeey meesha lagu dilay. Gaarkan da'da 19 18 u dhexeeya, shaqadii ugu horreysay ku jiraa, 18 days uu shaqeeyuhaa ama 18 bir qof soo fahmayo. Mushaar muusan qaadan, sida warka noo soo gaarayaan waa lasoo tiri tacab beelay. Imtixaanka u dambeeyay dowladda form 4 ka baxay, shahaado ka qaatay, caan waa u joogo oo 6 bilood jirto ama 6 maanta qof kasta u fahmayso. Marka dowladda dadka amniga loogu talagalay inay sugaan, haddii kaa ilaa Cabdimaalik Daawud Maxaa Gaabo iyo Cabdiraxmaan ugu dambeeyey shalay, saddexdooda saddex sanadka kala dhashay, waa ilma adeero, dowladda ku maqan yihiin kuna xijo qadartii ka dhacday maalintii Liido, ayagana kabo dadkii amniga loogu talagalay waa inay sugaan. Intaasoo dhan ilmaadeer wada ahaayeen, ayay dowladda lagu tabaa, dowladda ku maqan yihiin. Cadaalad ma jirto, min cadaalad jirto asgariga waa xiran yahay. Sida ugu dhaqsiya badan waa in tiirka lasoo taagaa.
Muddooyinkii lasoo dhaafay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka dhacay dilal ay geysanayaan ciidan ku labisan dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya, balse saraakiisha laamaha amniga dowladda Soomaaliya waxay sheegeen inay wax ka qaban doonaan arrintaasi, balse ilaa hadda kama hadlin maamulka degmada Kaaraan oo ahaa halka dilka uu ka dhacay. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosob TV, gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.